Haddaan awood leeyahayna hal nin kama taagnaadeen. Koox gooni intaan u kawino baan dabageli lahaa, nafar ma daayeen. Ayagiiyo nimanka shiicada la yidhahdaba alamn alqawmi addiini bay khatar ku yihiin. Alamn alqawmi addiini, alamn alqawmi siyaasi alwatani dad baa khatar ku ah. Wadajirka diineedna laba kooxood baa ugu daran, waa khawaarij iyo shiico. Nimanka Soomaalida arag cashirkii idinkaa iga saaray, hadde war dabaallada ii soo guuriseen. Nimanka shiicada la yidhahdo Soomaalida arag caaya Abubakar iyo Cumar. Nabiga xalay uu soo lahaa fain yuticuu Abaa Bakr wa Cumara yarshudu, qaalaha alaaa maraat. Yay ku leeyihin waa gaalo, waa munaafiqiin, waa tuugo, waa kan. Ummulmi Caaisha axabu nnaasi ilaa rasuulillahi bay caayayaan oo leeyihin waa malcuuna, zaaniya, bagiyo, munaafiqad, ahlunaara ku hayaan. Kuwa noocaasa waxaa weeye waa in la tirtiro wey. Ashiica khaasatan qoyska Soomaaliyeed waa inuu iska ilaaliyo. Suufiyada mushrikiinta ah ee Ilahay khayrkii caabudaya shiicada nooga dar, lanna waa mushrikiin. Shiicadu nagu sii haya khatar ah kala jebin ummadeedoo waaga dambaan isku layno sunno iyo shiico, sida Carabay u baaba'day. Mashruuc majuusi ah oo kufri oo Eeraan ay waddo yay rabaan inay Soomaaliya ku tallaalaan, wayna bateen. Qolyaa ogaadeen waxaan arkay haddaba hawsha horboodahayaba Etoobiya iyo Kenya iyo meelo badan. Aniga waan u sheegay haddaan tabar leeyahay kulligood xataa ma weydiin shiicay ma tahay, kaf qoorta baan qaadi lahaa. Buundo weyn, jackpoint weyn intaan dhigto baan su'aal basa weydiin lahaa. Hal su'aal markaan su'aasha maya kaga jawaabo, maya su'aashay ku xidhan tahay, waxba haa dhihin, su'aashay ku xidhan tahay, qayb maya lagaga jawaabaa jira. Maya hadduu ka yidhaahdo Abubakar maxaad ka aaminsan tahay, ma mu'min baa, ahlu janno, ahlu khayra mise ahlu janno ma aha? Madaxaan qaadi lahaa, ama gaalnimaan u dilhayaa ama lifasaadihi wa fitnatihi buu u dhimanayaa. Mabaryaan iyo madadbaadaan xamran u soo bixi lahaa. Wuxuu yidhi sayidku ninku Calidhuxmiya ninku wuxuu yidhi cuqlaa kuu soo bixi haddaan kuu ciraaf tegay, kulligood cuqlaa u soo bixi lahaa. Yacni waxaas dadka laguma lugooyo. Axad muslimiinta ka mid a oo qaba ruux islaamnimo muujisanhaya ayaa dowlad iyo beled iyo dal iyo buqco iyo meel loo badan la raacinaya ma jiro oo ayaga ka ahayn. Ruux hadduu gaalnimo muujisan hayana meella lama raacin karo, wuuba cadiya warkiisa loo raacinaya. Nabi Maxamed baa Madiine ka talin calayhi salaatu wasalaam, gaalaa jooga, maxaa islaam loogu xukumi waaye? Yuhuuddii iyo nasaaradii joogtay maxaa loo xukumayay? Gaalnimo. Maxaa yeele gaalnimay muujisanaya. Saxaabadii Maka ku noolayd ile Maka gaalaa ka talinaysa intaan la furanine, maxaa loo xukumayay? Islaam. Ruux islaamnimo ka muuqato ama gaalnimo ka muuqato lama raacin kara dowlad iyo xukuumad iyo beled iyo buqca midnaba, lianna waa macluumulxaal. Laakiin markaan ka hadlayno hee asilmu waalxarbu, dagaalka dalka inuu dowla muxaariba yahay iyo inuu dowla musaalima yahay waxay ku xidhan tahay maamulka jira go'aanku qaato bay ku xidhan tahay. Marka laba sunno oo kala duwan ha isku khaldin. Caamadan waxay ku leeyihiin haddaba waa yahaye ruuxaas tulkiisee loo raacinaya ama qoomkiisaad u raacinaysaa. Ruux la yaqaana astaantii tolba lama raaciyaba, waa dabaallo, dabaallo weeye, boqomo waa caran iyo dhaadhaan waa dhaafeenba, sawacyo weeye. Ruuxu hadduu astaanba leeyahay oo sumad leeyahay, hee sumadiisuba wax see dad loo raaciya, dad reer yaa la raaciyaa ama qoom iyo beled iyo dad la raaciya? Majhuululxaal, majhuululxaal, sumadlaawe, sumadlaawe. Ninkan astaan gaalnimana ka muuqanin, mid islaamna ka muuqanin, xaggee raacinaynaa? Beledkuu joogo meeshuu u badan yaan raacinayna, ila meel kaleba ma hayna. Haddi ruux xukum la'aan ma ahaan karo. Ruuxan waa in xukum la saaro oo la yidhahdo waa muslim ama la yidhaahdo waa gaal la yidhaahdo. Hadduu gaalnimo muujisan waxaan leenahay waad fiicanta, way kaa muuqataa, adaa doortay. Hadduu islaamnimo muujisan hayana waxaan leenahay waad fiicanta, adaa doortay. Laakiin labadaas sumadood kii laga waayaa la raaciyaa Beled iyo daar iyo aqlabiye iyo meel loo badan la raaciyaa. Oo weliba markuu xukumkaaga xidhma ah, marka hore baadhitaan baa ka horreeya iyo baxi. Marka masaa'ilka laskuma khaldi karo. Waxaan ku keenay wadaaddan maxay ku noqotay muxaariba? Weligeed maysan dagaalamin, dagaalamaysa, gelbiya iska wadata, agoon bay korsataa. Tolkeed baa wuxuu yahay yaa xarbi iyo dagaal nabiga kula jira. Waa xagga xarbiga iyo silmiga. Carruurtu xooladu waa la qaniimaysan, ilmaha carruurta gaalka xoolihiisa waa la qaniimaysan, asaga lama dili karo. Markaan soo duullo, carruurta xoolaheeda waa khaniimo, haweenka xoolahoodu waa khaniimo, midka xiniyaha waaweynna xoolihiisu waa khaniimo, midna waa birtaa geydo waa ragga, carruurta iyo maxastana waa birmageydaa la dili maayo. Laakiin xooluhu waa xalaalo, waa khaniimo, waxay ku bannaanaadeen bilkufri. Kufriga ay ku bannaan midna waa xaqiiqi fii xaqi rijaali wanisaa'i albaaligaat, iyo kufri hayri xaqiiqi ah oo carruurta iyo majaaniinta qaangaadha iyagoo waalal oo tal ah. Masaa'ilka marka in sidaa loo fahmay u baahan tahay inaad ugu soo celisaan waxyaabahan waa hore nafta ka gooyey oo raadkay dib igu celisaan ma yeeli karo. 10 jeer baan soo sheegay qaabka hadda kitaab ba xataa ku qoran tahay, qadaaya kutub baan xataa ku qoray, maqaalaad baan xataa ku qoray, qowlu saa'ibka xataa ku qoran tahay. Meelaysa ku qoran ma jiro masalada ah qadaaya alxarbi wasilmi in ay meesha aadayso. Fasaraynaa leylatan lama odhan karo, lama odhan karo cilaa ka dhaxaysa cillo kana waxaa la raaciyo kan waxaa waye waa nas mansuuso weeye. Ana man adhara alislaama fahuwa fi muslim fi ayi makaanin wa fi ayi baladin waa masalatu ijmaacin lam yakhtalif fi ithnaani min almuslimiin. Ijmaaca ruuxii khilaafana bacda alcilmi bihi wa qiyaami alxujati calayh waxaan leenahay waa kaafir. Waanan qoray hawsha ayada ah. Nimankaana iyo inta lamidkaana 20 sanay ku soo socota hawsha ayaa ka badan iyo boqolaalan sano. Waa mucaanidiin mukaabiriin ah, marka kafaro weeye min xaythu alraajix. Ayib, haddii kale waa ahlulbidac mutahee adduunka in laga dahiro. Ama mas'alada qadiyat alxarbi wasilmi in maamulkii talisku uu ku xidhan yahay sunnatu rasuulillahi baa laga qaadanaya. Laba bej ka badan waxaa ku sharxay Ibnu Qayim kitaabkii Zaad ulmacaad ka akhriya. Waa laba kala baab. Kaafir daar lama raaciyo macluum lkufri ah, muslim macluum lislaam lama raaciyo daar iyo beled iyo meel mid lama raaciyo xukun. Dowladdu hadday gaalowdo ama gaalnimo loo bato, dadkao dhan waa wada gaala, diinta khawaarij weeye. Marka diimaha laskuma qabto, diimaha muslimiinta iyo diinta khawaarij kala ilaaliya.